Munaasabadda soo dhoweynta Xildhibaan Mahad Cabdalle Cawad oo dhowaan ku guuleystay kursiga aqalka hoose ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo ay doorashadiisu ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamul goboleedka Galmudug ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, wasiiro iyo mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir Basma Caamir Jaketi iyo xildhibaan hore Maxamed Xasan Nuux oo ka mid ahaa mas'uuliyiintii soo dhoweynta ka hadashay ayaa ugu hambaliyeeyey Mahad Cabdalle Cawad xilka baarlamaan ee aqalka hoose ee uu ku guuleystay dhowaan.
Xildhibaannimadii oo adigoo ah halyeey wax badan ka soo qabtay wadanka, haddana aan dareemeyn inaan wax badan haddana aa qaban doontid. Xildhibaanada labada aqal, wasiirada, dhammaan waa idiin salaamay. Sida quruxda badan aan kuu soo dhaweynay, aan kugu soo dhaweyneynaa, aana kaaga sugaynaa inaan wax badanna aa qaban doontid.
Doorashada dib loo doortay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka, mudane Mahad Cabdalle Cawad, oo runtii aan hambalyada u hambalyanayno guddoonka baarlamaanka ee golaha shacabka Soomaaliya, xubnaha wasiirada iyo xildhibaanada soo dhaweeyena, sidoo kale hambalyadaas inay.
Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirka gargaarka iyo musiibooyinka xukuumadda federaalk Soomaaliya, oo hadal kooban ka jeedisay munaasabadda soo dhoweynta Xildhibaan Mahad Cabdalle Cawad ayaa ku tilmaamtay guushiisa mid wax ku soo kordhinaysa hanaanka geedi socodka dowlad dhiska dalka.
Wax la hubaa isagoo hayuu baxay, isagoo wixii la hubaa hayuuna saaki soo degay. Taasaa keentay inaan kulligeen u wada taagannahay ilaa iyo bannaanka garoonka ayayna dadka sii safan yihiin soo dhoweynta gobolka Banaadir loogu talagalay. Marka magacaaha jira waa mutaysatay.
Xildhibaan Mahad Cabdalle Cawad oo la hadlayey dadkii soo dhoweeyey islamarkaana socod ku maray afaafka hore ee garoonka looga baxo eeraboorka Aadan Cabdulle ayaa ka mahadceliyey sida diiran oo ay dadku u soo dhoweeyeen.
Sida diiran iigu soo dhoweeyey caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ah fadhiga golaha shacabka ee mar kale lay soo doortay inaan soo guryo noqday iyo inaad isoo dhoweyseen, aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaas markaan ka soo gudbo, waxaan jeclaan lahaa inaan uga faa'iidaysto munaasabaddan inaan mahad ballaaran u jeediyo shacabka reer Galmudug ee sida sharafta leh iigu soo dhoweeyey caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ee aan jaalka nahay. Baarlamaanadu hadday heer federaal yihiin iyo haddii heer dowlad goboleed yihiin.
Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.